Asxaabay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo. Labadaas qodoba waxay yihiin: hooyada dowladnimada Soomaaliya waa Puntland, hooyada federaalka Soomaaliyana waa Puntland. Waxaan saas u leeyahay, gobollada dalka ama maamul goboleedyada meel dhulkan saxarada wadda nuucaana ay ka dhisan tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ma ku jirtaa oo aan Puntland hayn? Su-aashaas jawaabteeda waxaa laga rabaa dadweynaha. Haddaba reer Puntlandow, waxaad tihiin tusaalaha dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dadka meeshaa wadda ka sameeyey horumaray doonayaan. Annaguna magaalo madaxdii Soomaaliya gobollada ku xidhxidhan meelay isku maraan waa la'yihiin, rafaad baanaa ka jira. Horumarka Soomaaliya Puntland ayuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa miya?